الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada taawuuska, yacni shimbirta lagu magacaabo taawuus. Qofkii ku riyoodo riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: الطاووس هو في المنام امرأة عجمية ذات جمال ومال مشؤومة. Yacni wuxuu leeyahay taawuuska wuxuu tilmaamayaa marka lagu riyoodo haweeney cajam ah, aan carab ahayn, oo qurux leh iyo maal, mash'uuma oo baas ah. Laakiin yani meeshan wuxuu leeyahay taawuuska wuxuu ramsi u yahay haweeney qurux badan, maxaa yeelay shimbirka taawuuska wuxuu caan ku yahay kibir iyo istaagtaag, yacni baalashiisa intuu fidiyo ayuu jeesteeyaa. Waxaa lagu fasiraa marka lagu riyoodo haweeney. Marka haweeneydaas yacni waa haweeney cajam ah oo aan carab ahayn, maal leh, qurux leh, laakiin baas leh. Wa jamaaluhaa lownuhaa wa riishuhaa maaluhaa, yacni jamaalkeeda, quruxdeeda waa midabkeeda, baalkeedana waa hantideeda. Wa dabxuhaa mowtuhaa, gowricitaankeedana waa geerideeda. Wa aklu laxmihaa, cunitaanka hilibkeeda, maalun waa hanti, yarithuhu qofka u dhaxlayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay maadaama aan ku fasirnay taawuuska haweeney, markaas waxaan eegeynaa yacni quruxda midabka uu leeyahay iyo baalasha. Yani markaas waxaan ku fasiraynaa midabkaas quruxdeeda haweeneyda, yani baalashan waxaan ku fasiraynaa hantida. Sidoo kale gowricitaanka, haddii aada gowracdo taawuuska, yacni waa geerida haweeneydaas. Haddii aad hilibka ka cunto waa hanti aada dhaxlayso, ayuu leeyahay. Wadhakar min ataawuus, yacni dhakarka oo taawuuska, yacni labka taawuuska, malikun acjamiy, waa boqor oo cajam ah, aan carab ahayn yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yuwaakhi ataawuus, asoo taawuuska walaalka dhiganayo, fainahu yuwaakhi muluuka alcajam, wuxuu walaalka dhiganayaa boqorada cajamta. Wayadullu calaa qowmin sibaaxi alwujuuh, yani taawuuska sidoo kale wuxuu tilmaamayaa dad weji qurux badan, dixaaki sin oo farxad badan, qosol badan. Waqiila, waxaa la yidhi, ataawuus imra'atun gayru muslimatin acjamiya, yacni taawuuska waxaa lagu fasiraa haweeney aan muslim ahayn oo cajam ah, waa tafsiir kale yani. Marka guud ahaan taawuuska wuxuu ramsi u yahay yacni qof kibir badan ama qof qurux badan ama qof hanti leh, yacni ama haweeney. Waman ra'aa annahu asaaba taawuus, qofkii arko asoo helay taawuus, asoo soo helay yani, aw malakahu ama milkiyey, fainahu yastamkinu, wuxuu fursad u helayaa, min malikin acjamiyin, boqor cajami ah, yani qofkii taawuus soo helo. Waaljaamicu bayna altaawuus waalxamaama qawaad cala alrijaali waannisaa, qofkii yacni isku keeno taawuus iyo yacni qoley waa qof nin iyo naag isu keenay, yani riyada dhexdeeda dabcan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu istamkana min taawuusin unthaa, asoo yacni Helay yani taawuus oo dhadig ah, fainahu yanaalu maalan wawaladan, wuxuu helayaa maal iyo ilmo. Qofkii taawuus dhadig ah soo helo, yani qofkaas wuxuu helayaa maal iyo ilmo. Wataawuus yadullu liman malakahu cala altiih waalcujb bilxusn waljamaal. Taawuuska wuxuu tilmaamayaa qofkii milkiyo, yani cala tiih ayuu u tilmaamayaa wareer, waalcujbi bilxusn iyo qofka inuu yani iscajabiyo, yani iska helo, waljamaal iyo quruxda, yani quruxdiis inuu ka helo, wanaagiis inuu ka helo, yani isla weyn yani. Warubama dallat ru'yaahu cala alnamiimati waalguruur waalkadib. Waxaa dhici karto riyadiis inay tilmaanto isku dir iyo yacni kibir iyo been, waarukuun ila alacdaa iyo cadowga in la aado, yacni loo leexdo, wa zawaali nicam iyo nimcooyinka inay zuulaan, qofka inuu wax waayo, waalkhuruuj min alnaciimi ila ashaqaa, qofka inuu nimcada ka baxo uu galo dhibaato iyo rafaad, wa min asaca ila adiiq, inuu meel waasac ka baxo oo meel ciriiri inuu galo. Yani waxaasoo dhanna waa lagu fasiri karaa aragtida taawuuska, yani waxyaala xunxun ayuu tilmaami karaa. Watadulu ru'yatuhu cala alxuliy, yani riyadiis waxay tilmaamaysaa sidoo kale yani quruxda dahabka iyo wixii lamid ah, walxulal iyo dharka isku jooga, wataaj iyo taajka, yani waxyaalaha boqorada ay madax saartaan ama dumarka arooska ah, walaswaaj alxisaan iyo zawjooyin qurux badan, walawlaad almilaax iyo awlaad oo nuurayo oo iftiimayo oo qurux badan. Yani waxaasna wuu tilmaami karaa taawuuska. Yani marka taawuuska yani wuxuu tilmaami karaa wax fiican iyo wax xun dabcan, laakiin riya kastaba waxaa lagu fasiraa marka la ogaado qofka arkay xaalkiisa yani. Waman ra'aa annahu ya'kulu laxma taawuusin, qofkii arko asoo cunayo hilib taawuus, fa ina imra'atahu tamuut, haweeneydiis ayaa dhimanayso, wayarisu maalaha, maalkeeda ayuu dhaxlayaa. Yani qofkii arko asoo cunayo hilib taawuus, qofkaas hadduu xaas leeyahay naagtiisa ayaa dhimanayso, wuxuu ka dhaxlayaa hantideeda. Waqiila waxaa la yidhi yusiibu maalan min imra'atin cajamiyatin, yani maal ayuu ka helayaa naag cajami ah, waa tafsiir kale yani. Waman ra'aa qofkii arko annahu asaaba min riishi taawuusatin, asoo helay yani taawuus dhadig ah baalkeeda, fainahu yusiibu maalan, wuxuu helayaa maal, min imra'atin, haweeney ayuu ka helayaa, aw bisababi imra'atin, ama haweeney ayaa sabab u noqonayso inuu maal helo yani. Waman ra'aa qofkii arko annahu asaaba min firaaqiha, asoo helay jiiljiilka dhadiga taawuuska, fainahu yusiibu wuxuu helayaa maalan, maal ayuu helayaa, min waladi tilka almar'ati, haweeneydaas ayuu ka helayaa ilmaheeda yani maal. Waqiila waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, in asaaba hadduu helo farkhan jiiljiil min afraakhi taawuus oo ka mid ah jiiljiilada yacni taawuuska, fainahu yuuladu lahu walad, waxaa loo dhalayaa ilmo. Marka kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi keliya markii oo kitaabka aad kasoo qaadanaysa riyada yani. Laakiin markii qofka si khaasa riyada loogu fasirayo, waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo xaalkiisa, yani waxa uu yahay qofkaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.